Somaliland wuxuu sameeyey wax kasta oo uu ku waxyeelayn karo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee waxay uga dhaceen hungo oo waxba kamay taransan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho, Nairobi iyo meelo kaleba kasoo bu-ayay niman culimo sheeganaya oo ku baaqayay in Somaliland lala dagaalamo oo dadkeedana la kala qaybiyo, kuwaasi oo ka xumaa heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Etoobiya oo ah laba dal oo ay ka dhexaysa saaxiibtinimo guuna oo soo jireenahi, iyadoo Etoobiya ay ahayd saldhiggii halgankii dib u xoreynta Somaliland fadhigiisu ahaa iyo dalkii martigeliyey maatadii iyo dadkii rayidka ahaa ee laga barakiciyey magaalooyinka Somaliland sanadihii u dhexeeyey 1988-kii ilaa 1991-kii. Dadka colaadda Somaliland fagaaraha la soo istaagay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, sida wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Cali Xasan Maxamed sheegay, ka mid ahayd jilayaashii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Laascanood dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ka dhashay socdaalkii qayladhaanta ahaa ee ay ku tagtay Garoowe ee madaxda Soomaalida ugu baaqday inay ka dagaalamaan iskaashi ballaadhan oo Maraykanku la yeelanayo Somaliland. Waxaa kaloo ay madaxda Soomaaliya uga warantay kulankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka oo ay xilligaa ka ahayd xubin. Iminkana waxay fagaarayaasha la soo istaagtay hadallo nacayb iyo xaqda xambaarsan oo ay u qabto dowladda iyo ummadda reer Somaliland, iyadoo xataa soomaalinimadii ka saartay shacbiga Somaliland. Waxaa hubaala in heshiiska godka ka soo saaray cadowga uu yahay mid fulaya, iyadoo xaqdiga Soomaaliya wadaana uu noqon doono mid mideeya ummadda reer Somaliland oo dibci ahaan ul iyo diir noqda xilliyada adag ee cadowgooda uu iskugu habarwacdo. Waxaa kaloo mahadsan saaxiibada Somaliland ee wada in Jamhuuriyadda Somaliland noqoto qaran madax bannaan, kuwaasi uu ka mid yahay xildhibaan Gavin Williamson oo xukuumadda Ingiriiska ugu baaqay inay noqoto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland isla daqiiqada Etoobiya ay ictiraafto, maadaama ay Somaliland tahay xulafo muhiima oo xilliyada adag garab taagan Ingiriiska. Waxaana xildhibaan Gavin uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu wax ka tarayo qulqulatooyinka ka taagan Badda Cas. Ugu dambeyn, waxaa dhaqdhaqaaqyada cadowga Somaliland uu ku fashilmi doonaa ulaha boocda ah ee ay ku tukubayaan, waxaana dhici doonta in Somaliland ay noqon doonto mid caalamku garwaaqsado qadiyadooda oo mustaqbalka saacida Soomaaliya, islamarkaana xubaatada ay u hayaan Somaliland ugu bedela jawi walaalnimo iyo iskaashi.